Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena ama pagekeena Dr. Zakariya Cusmaan. Waxaan ka hadli doonaa cudurka loo yaqaano peptic ulcer disease. Waa cudur ku dhaca inta badan digestive systemka. Wuxuu inta badan cudurkan dhacaa qofka markuu raashin qaato, caloosha marka waxay soo deynaysaa wax loo yaqaano acid. Acidkaas marka wuxuu la shaqeeyaa dheefshiidka. Acid tiro badan markii la soo daayo, acidkaas marka waxay dhaawacayaan calooshay dhaawacayaan. Caloosha marka waxaa ka imaanaya bleeding, dhiigaa ka imaanayo. Marka si caadiyanba caloosha waxay leedahay wax loo yaqaano mucus layer. Mucus layerkaas marka caloosha asigana wuxuu ka difaacaa acidku ka difaacaa. Laakiin haddii tiro badan oo acid ah la soo daayo, waxaa yaraanayo caloosha wixii ka difaaci lahay oo mucus layerka ah, asigana wuu yaraanaa. Markuu mucus layerka yaraado, waxaa imaanaya marka acidkii tiraha badan maadaama la soo daayay inay caloosha dhaawacdo oo meeshaas nabar uu ka dhasho. Nabarkaas marka wuxuu keeni karaa bleeding uu keeni karaa, dhiig uu keeni karaa. Marka inta badan sidaas uu u dhacaa cudurkan ama sidaasuu ku yimaadaaba. Waa maxay marka peptic ulcer disease? Waxaan ku qeexaynaa: an ulcer is a break in the mucosal surface. Qaybta kore ee xub axaleedka ee caloosha dilaac ku imaanayo, bigger than 5 mm in size. Dilaacaas wuxuu ka weyn yahay 5 mm uu ka weyn yahay. With depth to submucosa, dhumacda hoosena wuxuu gaaraa xub axaleedka kore gudihiisa hoose ayuu gaaraa. Peptic ulcer is caused. Peptic ulcerka cudurka loo yaqaano waxaa sababa destruction ku yimaada caloosha, taasoo marka ay keento acid and pepsin wax loo yaqaano. Marka acid pepsin waa enzyme oo ay caloosha soo deyso oo loogu talagalay inay dheefshiidka la shaqeeyaan. Ulcers occur most commonly in the stomach. Nabrahan inta badan wuxuu ku dhacaa caloosha, kaasna waxaa loo yaqaanaa ama waxaa la yiraahdaa gastric ulcer. Proximal duodenum, sidoo kale wuxuu kaloo ku dhacaa duodenumka. Meesha stomachka iyo small intestine-ka iska galaana waxaa loo yaqaanaa duodenum, ama afka hore ee small intestine-ka waxaa loo yaqaanaa duodenum, oo asiga loo yaqaano duodenal ulcer. Less commonly in the esophagus. Sidoo kale wuxuu ku yar yahay esophagus ku yar yahay cudurkan. Aan sidoo kale wuxuu kaloo ku yar yahay small intestine-kin, rare uu ku yahay, macnaha dhif dhif ayaa lagu arkaa. Incidence sida u dhacaa marka cudurkan: duodenal ulcer occurs more frequently than gastric ulcer. Duodenal ulcerka aad ayuu u dhacaa marka loo fiiriyo gastric ulcerka. Marka arrintan waxaa keenayo filashada laga qabo gastric ulcerka wuu isqarinaa, macnaha gastric ulcerka. Sababtaas ay tahay macnaha waxaa badan inta badan oo aad u dhaco duodenal ulcerka. Gastric ulcerka marka badanaa waxaa la ogaanaa oo keliya markii uu complication dhaco ayaa la ogaanaa. Autopsy in cad hilibaa lasoo qaado oo baaritaan lagu sameeyo. Baaritaankaas markii la sameeyo kadib waxay ku tusinaysaa marka baaritaankaas la sameeyey gastric ulcerka iyo duodenal ulcerka inay similar yihiin oo isku mid yihiin ay ku tusinayaan. Peptic ulcer disease occurs more commonly in males than females. Peptic ulcerka, cudurkan peptic ulcer diseaseka, inta badan wuxuu ku badan yahay ragga marka loo fiiriyo dumarka. Gastric ulcers occurs later in life than duodenal ulcer. Cudurkan gastric ulcerka ah wuxuu inta badan yimaadaa ama qofku uu ku dhacaa qaybta dambe ee nolosha bini'aadamka u dhacaa, halka duodenal ulcerkan uu dhaco lixda tobnaad dhexdooda ayaa lagu arkaa qofka. About 90 to 100% of duodenal ulcers and 75 to 85% of gastric ulcer are associated with H. pylori infection. Qiyaastii 90% ilaa 100% oo duodenal ulcer ah iyo 75 ilaa 85% oo gastric ulcer ah waxaa keena H. pylori infection aa keena. Marka midaan ayaa waxaan ka fahmi karnaa marka cudurkan badanaa waxyaabaha keena waa bakteeriyadan lagu magacaabo H. pylori infection. About 15 to 20% of patients have both gastric and duodenal ulcer. Qiyaastii 15 ilaa 20% bukaanadan waxay qabaan gastric ulcer way qabaan iyo sidoo kale duodenal ulcer labaduba way qabaan. Patients with gastric ulcers have a 73% of chance of developing subsequent duodenal ulcer. Bukaanada qaba gastric ulcerka waxay fursad leeyihiin 33% taasoo marka ay ku qaadi karaan duodenal ulcerka oo cudurkooda oo gastric ulcerka uu isku bedeli karo duodenal ulcer. Common etiologies, waxyaabaha ugu badan ee cudurkan sababo waa maxay? Waa H. pylori infection. Hore usoo sheegnay inuu sababo cudurkan H. pylori infectionka. Sidoo kale waxaa keeni karo daawooyin qaar aa keeni karaan oo lagu magacaabo NSAIDs oo xanuun baabi'iyaasha ah, iyo sidoo kale corticosteroidskan daawooyinka lagu magacaabo ayaa keeni kara. Sidoo kale other etiologies aa jiro oo waxyaabo kale oo keeni karo. Kuwan waa rare waaye, macnaha marmar ayay keeni karaan laakiin uma badna. Laakiin waxyaabaha ugu badan oo keeni karo waa H. pylori infectionka.
Iyo sidoo kale daawooyinkan oo xanuun baabi'iyaasha ah ayaa keeni kara. Marka other etiologies kale waxaa kamid ah viral infection waaye, viruska wuu keeni karaa. Physiological stress induced, sidoo kale stresska ziyaadada wuu keeni karaa, hore ugu soo hadalnay casharkan casharkii ku horeeyay. Sidoo kale waxaa keeni kara Crohn disease, inflammation of bowel disease, macnaha cudur ku dhaca caloosha waa asigana. Sidoo kale hypersecretory states, marxaladahan oo kale marka qofka uu ku jiro ama cuduradan oo kale markay hayaan, sidoo kale wuu keeni karaa cudurkan. Zollinger Ellison syndrome, haddii qofka cudurkan uu qabo, wuxuu u keeni karaa peptic ulcer disease. Qofka cudurkan qaba waxaa caloosha ugu sameysmayo buro oo caloosha ugu soo baxayso. Buradaas marka waxay noqon kartaa cancer ama non cancerous ay noqon kartaa, taasoo marka soo deynayso waxyaabo badan oo acid ay soo deynaysaa. Marka acidkaasna hore waxaa usoo sheegnay haddii acid fara badan lasoo daayo inuu stomachka uu dhaawacayo. Marka saas darteed haddii stomachka uu dhaawacmana waxaa ka imaanayo peptic ulcer disease aa imaanayo. Sidoo kale gastrinoma way keeni kartaa. Sidoo kale waxyaabaha keeni kara waxaa kamid ah hyperparathyroidism waxa loo yaqaano. Sidoo kale asigana wuxuu ku imaan karaa calcium levelka oo ziyaada. Jirka waxaa ku badanaya calcium levelka. Marka si caadiya markii calcium levelka uu jirka ku batana, waxaa dhalanaya marka ama ka dhalanaya arrintaas inuu ziyaado gastric acidka. Gastric acidna hadduu ziyaado, waan soo sheegnay dhibaatada uu dhalanayo. Sidoo kale systemic mastocytosis cudurka lagu magacaabo, bukaanka qaba systemic mastocytosis, bukaanka qaba wuxuu khatar ugu jiraa peptic ulcer disease, taasoo marka lagu sababeynayo qofka qaba systemic mastocytosis waxaa high noqonayo histamine jirkiisa ku jirtay high noqonayso. Marka histamine hadday badatana, gastric ulcerka ama gastrigada lasoo deynayo ama acidka lasoo deynaya ziyaad noqonayo. Sidaas darteed marka meeshaas waxaa ka dhalanayo inay acidkaas faraha badan lasoo deynayo inay stomachka dhaawacaan, oo markaas sidaas waxaa imaanaya peptic ulcer disease. Sidoo kale waxyaabo kale oo rare ayaa jiro oo malignancy, inay bur meesha soo baxdo, sidoo kale way keeni kartaa peptic ulcer disease. Sidoo kale idiopathic, sidoo kale marmarka qaarna cudurkan wuxuu noqon karaa cudur aan la garanaynin waxyaabaha keenay, idiopathic loo yaqaano. Influenza factors, sidoo kale qodobo kale ayaa keeni kara, sida alcohol, qofka hadduu alcohol fara badan uu isticmaalayo, smoking, sidoo kale hadduu sigaar cabayo, sidoo kale qofkaasna uu keeni karaa cudurkan. Clinical manifestation, calaamadaha lagu arkayo qofka qaba cudurkan maxaa ka mid ah? Manifestations are dependent on ulcer location and patients. Meesha uu cudurkan ku fidayo waxay ku xiran tahay meesha uu ku yaalo nabarka ama meesha uu nabarka ka soo baxay oo meesha ay acidka dilaacisay ku xiran tahay, and patient age, iyo da'da bukaanka uu jiro. Tusaale, haddii qof dhalinyaro ah oo immune systemkiisa xoogan yahay iyo sidoo kale qof waayeel ah oo immune systemkiisa uu mar hore daciifay baa isku awooda? Maya. Marka waa kala difaac adag yihiin dadkaas. Cudurkan inta badan wuxuu ka faa'iidaysanaya waxay tahay ama bakteeriyadan haddii qofka immune systemkiisa uu daciifo. Sidoo kale waxyaabaha lagu arkaya waxaa kamid ah course is usually chronic or recurrent. Inta cudurkan uu jira wuxuu noqon karaa chronic, mid macnaha muddo dheer qofkan haya ama muddo dheer sii jiro noqon karaa, ama sidoo kale recurrent, mid mar walba kusoo noqnoqdo uu noqon karaa. Tusaale, haddii bacterian ay fursad u heshay inay jirka soo gasho oo immune systemka uu iska difaaco, haddana ay soo gasho immune systemka uu iska difaaco, ay soo gasho immune systemka uu iska difaaco, marka waxay noqonaysaa recurrent ay noqonaysaa, waa kusoo noqnoqonaysaa. Markii dambe waxay noqonaysaa marka in jirka laga awood bato oo bakteeriyadii jirka sidii kusoo gasho. Haddii oo recurrent ay noqotona oo joogto ay noqoto ama kusoo noqnoqoto, wuxuu noqonaa marka cudurkaas chronic uu noqonaa. Chronic hadduu noqdona wuxuu isku bedelaa cancer, canceraa ka dhalanaya meeshaas. Sidoo kale waxaa lagu arkaa qof pain is the most common symptoms. Calaamadan xanuunka ah waa calaamada ugu badan ee qofka qaba peptic ulcerka lagu arkayo ama uu isku arkayo. Described as burning, taas marka waxaan qeexaynaa inay tahay qofka gubashuu dareemaa. Sidoo kale gnawing or felt as hunger, qof gaajaysan oo micnaha baahi dareemayo noqonaa qofka. Of a localized to epigastrium, inta badan meesha xanuunayso waa epigastrium meesha loo yaqaano ee qaybta kore ee Soomaalida boga ay u taqaano. Sidoo kale relieved by food or antacid, qofka haddii uu qaato raashiin ama antacid uu qaato, xanuunku wuu daynaa. Laakiin hadduu xanuunku dayo, macnaheedu maahan cudurkaas uu meesha ka baxay maaha. Xanuunka keliya daynaya markii uu raashin qaato iyo sidoo kale antacid markuu qaato, daawadan oo gaaska markuu qaato. Hore waxaan usoo sheegnay in peptic ulcer disease loo kala saaro gastric ulcer iyo duodenal ulcer. Gastric ulcer wuxuu ku dhacaa stomachka, Halka duodenal ulcerna uu ku dhaco small intestine, meesha loo yaqaano duodenumka. Marka calaamadaha lagu arkayo qofka gastric ulcerka qaba maxaa ka mid? Symptoms often do not follow a consistent pattern. Qofka cudurkan qaba oo gastric ulcerka qaba inta badan macnaha lama arkayo ama joogto ma aha. Maxaa yeelay hore waxa uu soo sheegnay cudurkan inuu silent yahay, macnaha cudur aamusan inuu yahay hore uu soo sheegnay. Especially when ulcer is localized in pyloric channel, gaar ahaan markii uu cudurkan uu ku yaalo ama ulcerkan uu kasoo baxo pyloric channel meesha lagu magacaabo, where symptoms of obstruction, halkaasoo marka symptomska ama calaamadaha lagu arkayo qofka ay tahay obstruction. Obstruction waa meeshaasoo block noqota oo macnaha meeshaasoo xiranta. Obstructionkaas markuu yimaado waxaa imaanaya bloating, dibri imaanayso, nausea imaanayso, lablabo, vomiting imaanayo iyo matag, taasoo marka loo sababeynayo edemada iyo scarringka meesha ka jiro. Maadaama meesha obstruction uu noqdo, meesha inflammation ay noqonaysa, barar ay keenaysa, sidoo kale nabraa ka soo baxayaan. Sidoo kale duodenal ulcerka calaamadaha lagu arkaya maxaa ka mid ah? Pain tends to be consistent. Xanuunkan oo duodenal ulcerka baaqi uu ahaana. Caadiyanba qof markii hurdada kasoo kaco ilaa iyo subaxa hore xanuunka wuu haynaa qofka oo duodenal ulcerka qaba, laakiin relieved by food but recurs again. Haddii qofka raashin uu qaato, sidoo kale antacidna uu qaato, cudurkan uu ka baabaa. Macnaha haddii qofka uu qaato cunto, xanuunka wuu daynaa, laakiin haddana wuxuu soo noqonaa 2 ilaa 3 saacadood qofka markii uu raashin uu qaatay kadib uu soo noqonaa. Sidoo kale pain may be severe enough to awaken patient at night. Xanuunka aad buu u daran yahay markuu bukaanku soo jeedo habeenkii. Some differences in the clinical manifestation between duodenal ulcer and gastric ulcer. Waxyaabo qaar ayaa jira oo calaamad ahaan ay ku kala duwan yihiin duodenal ulcerka iyo gastric ulcerka. Age-ka sidoo kale way kala duwan yihiin. Duodenal ulcer markaan joogno badanaa caan ma aha oo ilaa laga gaarayo ama qofka ilaa uu ka gaarayo 15 sano, laakiin gastric ulcerka waa imaan karaa caruurnimada, ilaa iyo 5ta sano ku imaan karaa, waana kasii zaa'idi karaa cudurkan oo gastric ulcerka ah. Marka xanuunka raashinka iyo antacidka maxaa ka dhexeeya? Duodenal ulcer markaan joogno, xanuunka wuu daynaa qofka marka uu qaato cunto ama sidoo kale antacid markuu qaato, xanuunka wuu daynaa qofka. Laakiin markaan gastric ulcerka joogno, xanuunka waa kasii daraa qofka markii uu raashin qaato. Sidoo kale maxay tahay xiriirka ka dhexeeya xanuunka iyo food timeka? Duodenal ulcer markaan joogno, xanuunka wuxuu imaanaa 90 daqiiqo ilaa iyo 3 saacadood kadib qofka markii uu raashin qaato. Marka taas waxaan dhihi karnaa waxaa keenayo hunger pain, waa macnaha gaajiyaa keenayso. Gastric ulcer markaan joogno, asigana waxa waaye xanuunku wuxuu imaanaa 30 daqiiqo gudahooda ku imaanaa qofka markii uu raashin qaato. Sidoo kale nausea and vomiting yaa lagu arkaa labadooda. Duodenal ulcerka not common uu ku yahay oo badanaa caan kuma aha. Sidoo kale gastric ulcerka inuu ku badan yahay cudurkan, common uu ku yahay. Weight loss, inuu miisaanka yaraado uu ku badan yahay, uncommon uu ku yahay duodenal ulcerka, halka gastric ulcerka inuu common ku yahay because of fear to eat. Qof wuxuu ka cabsanaabo inuu raashin u qaato. Maxaa yeele hore waxa uu soo sheegnay qofkan haddii uu raashin qaato wuu kasii daraa leh cudurkan oo qofka gastric ulcerka qaba. Marka sidaas darteeda cuntadu wuu iska yareynaa qofkan. Perforation, dildilaac ayaa lagu arkaa labadooda. Duodenal ulcerka more common uu ku yahay, wuu ku badan yahay, hal gastric ulcerka oo less common ku yahay. Bleeding, sidoo kale dhiigbax ayaa lagu arkaa, less common uu ku yahay duodenal ulcerka, halka more common uu ku yahay gastric ulcerka. Sidoo kale waxaa jira calaamad kale oo lagu arkayo qofka qabo peptic ulcer disease. Waxaa lagu arkaa dyspepsia, dheefshiid xumo in lagu arko qofka, heart burning, laabta oo olola qofka, abdominal fullness, qofka oo markuu raashin qaato dherga, early satiety, qofka haddii oo wax yar uu raashin uu qaadanaya keliya isla markii hore uu ka dhergaa. Sidoo kale melena. Melena waa black stool, waa qofka oo saxrooda saxro madow ah, waxaana keenayo bleeding ulcerska caloosha ka jira keenayo. Hematochezia sidoo kale waa red blood stool, waa qofka saxarado, macnaha wuxuu saxroona qofka dhiig uu saxroona, taasna waxaa keenaya bleeding ulcer. Marka meleenaha iyo hematochezia maxay ku kala duwan yihiin? Meleenaha markaan joogno waa digested blood, waa macnaha dhiig oo digested soo maray ama dheefshiid lasoo dheefshiiday waaye. Laakiin hematocheziana waa dhiig markuu caloosha ka yimid oo si degdeg leh oo macnaha saxarada lagu soo daray waaye. Hematochezia waa risk bleeding waaye, macnaha in aad loo ilaaliyo ama aad loogu taxdiro. Sidoo kale wuxuu kaloo keeni karaa iron deficiency uu keeni karaa hematochezia. Sidoo kale changes in weight, Miisaanka oo isbedel ku yimaado, qofku wuxuu noqon karaa weight loss uu noqon karaa, sidoo kale weight gain uu noqon karaa. Taas marka waxay ku xiran tahay nooca cudurka uu qabo ay ku xiran tahay. Waxaan usoo sheegnay haddii qofkan oo gastric ulcerka qabo in uu miisaankiisa yaraanayo. Sababta ay tahay, macnaha qofkan wuxuu ka cabsanaa inuu raashin cuno, maadaama haddii raashin uu cuno uu xanuunka sii zaa'idayo, marka raashinkii buu iska yareynaya. Marka waxaa ku imaanaya qofkaas weight loss aa ku imaanaya. Sidoo kale duodenal ulcerkan waxaan soo dhahnay haddii qofka raashin uu qaato xanuunku waa ka yaraanaa. Maadaama xanuunku uu ka yaraanayo, marka raashin fara badan uu qaadanaya qofkan, wuxuu noqon karaa marka qofkan weight gain oo macnaha miisaanka kusii ziyaadaya. Burning stomach pain, sidoo kale qofka oo caloosha hurta. Intolerance to fatty foods, qofka cuduradan qaba uma adkeysan karo hadduu qaato raashinada ay ku badan yihiin dufanta faraha. Yaa khatar ugu jiro cudurkan? Cudurkan waxaa khatar ugu jiro inta badan dadka isticmaala daawooyinkan oo NSAIDska oo xanuun baabi'iyaha sida ibuprofen, diclofenac, daawooyinkaas isticmaala aad ay macnaha khatar ugu jiraa cudurkan. Sidoo kale waxaa kaloo khatar ugu jiro smoking, qofka sigaarka caba. Sidoo kale drink alcohol, qofka inta badan isticmaala alcoholsha faraha badan. Have untreated stress, qofka sidoo kale qaba cudurkan stresska oo aan laga daaweynin hadduu qabo, sidoo kale khatar ugu jira cudurkan peptic ulcer disease-ka. Eat spicy foods, sidoo kale qofka isticmaala cuntada dhadhanaanka leh, qofka isticmaala oo aad u isticmaala wuxuu khatar ugu jiraa asiga inuu ku dhaco cudurkan peptic ulcer disease. Dhibaatooyinka dhalan kara ama complicationada ay keeni karaan maxaa kamid ah cudurkan? Qofka haddii aan laga daaweyn cudurkan oo peptic ulcerka ah, macnaha wuxuu keeni karaa ama waxaa ka dhalan kara internal bleeding, inuu qofkan gudaha uu ka dhiig baxo, maadaama oo acidkan faraha badan oo caloosha dilaacinayo. Caloosha waxay keenaysaa dhaanay dhiigay keenaysaa, dhiig fara badan ay keeni kartaa marmarka qaar. Ama qofkan waxaa ku imaanaya blood loss, inuu macnaha qofkan aad u dhiig baxo. Dhiig baxaas marka wuxuu keeni karaa anemia uu keeni karaa qofka. Ama sidoo kale haddii severe blood loss uu noqdo qofka, waxaa loo baahanaa qofkan in isbitaal la seexiyo. Sidoo kale waxay noqon kartaa in qofkan maadaama uu aad u dhiig baxay ama anemic uu noqdayba in dhiig lagu shubo ay noqon kartaa oo blood transfusion. Marka in aad loo taxadiro aaday u fiican tahay haddii qofka cudurkan lagu ogaado inuu macnaha si dhaqso leh uu isaga daaweeyo ama si dhaqso leh looga daaweeyo. Sidoo kale waxyaabaha ay keeni karto waxaa kamid tahay a hole or perforation in your stomach wall. Sidoo kale inay macnaha dilaacaan ama ay dilaaciso caloosha gidaarada ay leedahay. Sidoo kale waxaa kaloo ka dhalan kara obstruction, macnaha inay xiranto meelaha ay raashinka maraan. Taasna waxay keeni kartaa marka qofka inuu si easy leh ku dhergo, maadaama meeshii uu raashinka soo maraya ay xiran tahay. Sidoo kale waxay keeni kartaa qofka inuu matago. Sidoo kale weight loss ay keeni kartaa, inuu miisaankiisa yaraado. Marka meeshaas xirantay waxaa ka dhalanaya, hore soo dhaanay, inflammation. Inflammationkaas markuu ka dhasho waxaa imaanaya swelling imaanaya, barar, sidoo kale scarna imaanaya oo nabraa kasoo baxaya meesha. Sidoo kale waxaa ka dhalan kara gastric cancer, cancer uu keeni karaa. Macnaha hore waxaa usoo sheegnay haddii bakteeriyadan oo H. pylori oo ay jirka soo gasho oo immune systemka uu iska difaaco oo mar labaad ay kusoo noqoto, mar saddexaad, macnaha hadday kusoo noqoto, recurrence ay ku noqoto, markii dambe jirka waa la qabsanaa ama waa laga adkaana. Markii laga adkaado wuxuu noqonaa markuu isku bedelaa cudurkan chronic. Chronic markuu isku bedelin waxaan dhahnay wuxuu noqonaa ama noqon karaaba cancer uu isku bedeli karaa. Marka in aad loogu taxdiro aaday u fiican tahay. Diagnosis, sidee marka cudurkan loo diagnose gareeyaa? In laboratory test for H. pylori, H. pylori in qofka dhiig laga qaado ama saxarada laga qaado laga baaro H. pylori bacteriada lagu magacaabo, maadaama inta badan ay ayada keento. Sidoo kale esophagogastroduodenoscopy oo EGD loo soo gaabiyo, waa tubo dheer oo kaamera afka kule oo lagu micnaha diagnose gareeyo, sidoo kale lagu treatment gareeyo ama lagu daaweeyoba cudurkan ama waxyaabaha ku dhaca esophaguska, stomachka iyo small intestine-ka. Macnaha haddii meeshaas dildilaacyo ay ka jiraan ayaa lagu fiiriyaa. Sidoo kale upper gastrointestinal series ama barium swallow wax loo yaqaano, ayadana waa raajo loo isticmaala qofkan, raajaa la saaraa. Raajada marka waxaa la saaraa esophaguska, stomachka iyo small intestine-ka. Marka inta raajada lagu guda jiro qofka waxaa la siinaa daawada lagu magacaabo barium swallow, waa white liquid waaye. Marka qof marka la siiyo raajada, marka laga qaado, marka raajadaas marka waxay caddeynaysaa in caloosha inta u dhexeysa esophaguska ilaa iyo small intestine-ka haddii nabro ku yaaliin ama dildilaac uu jiro ayaa lagu arkaa raajadaas. Marka baaritaanadaas sidoo kale waa loo sameyn karaa. Treatment, sidoo loo daaweeyaa cudurkan. Objectives of treatment, ujeedada laga leeyahay in qofkan daawo la siiyo waxaa ka mid ah relief of symptoms, in calaamadaha qofkan uu leeyahay laga yareeyo. Eradication of H. pylori to prevent recurrence, Sidoo kale in la cirib tiro bakteeriyada lagu magacaabo H. pylori haddii ay jirto. Sidoo kale in laga hortago soo noqnoqoshadeedna. Promote ulcer healing, in sare loo qaado nabrahaas oo hadday qofka nabra ay ku yaalin, sidoo kale nabrahaas inay bogsadaan in sare loo qaado. Medication treatment, daawo noocee la siin karaa qofkan? Waxaa la siinaa proton pump inhibitors, groupka lagu magacaabo sida pantoprazole, waa macnaha anti acid waayo acid faraha badan ay yareynayaan. Sidoo kale haddii oo H. pylori ay jirto, sidoo kale H. pylori la daaweeyo oo qofka markii H. pylori la daaweynayo, hore soo sheegnay, waxaa la isticmaalaa triple therapy, macnaha saddex daawo oo isku jira la siinaa qofkan, sida hadda clarithromycin, amoxicillin or metronidazole. Haddii qofka amoxicillinka uu xasaasiyad ka qabo, waxaa lagu bedelaa metronidazole. Sidoo kale waxaa loo raacsiinaa PPI oo macnaha proton pump inhibitors, sida hadda pantoprazole aan soo sheegnay oo anti acidka ayaa loo raacsiinaya. Maxaad la talin ku siin lahayd xagga raashinka? There is no specific diet recommended for patients with a peptic ulcer disease. Ma jirto cunto gaar ah oo lagula taliyey bukaanka qaba peptic ulcer disease-ka. Laakiin waxaa aad u fiican cuntooyinka oo balanced diet-ka ama isku dheelitiran oo wax walba ka kooban inuu qofka qaato ayaa aad u fiican, laakiin Soomaalideena badanaa ma isticmaalobo ama maba sameyno arrintaas. Patients, sidoo kale patients are generally advised to avoid smoking. Bukaanada waxaa guud ahaan lagula taliyaa inay iska ilaaliyaan sida smokingka oo kale, inay ka fogaadaan coffeega oo kale. Sidoo kale food that cause or aggravate their symptoms, sidoo kale cuntooyinka oo macnaha peptic ulcer disease-kan u keeni kara haddii ay jiraan. Sidoo kale cunto ay qaateen oo calaamadaha ay qabaan kasii dari kara haddii ay jiraan, inay iska daayaan oo raashin waxaa aad u fiican inay qaataan raashin balanced diet ah. Marka intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad aad umahadsan tahay daawashada muuqaalkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.